Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa goordhow waxa ay gaareen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyadoo si weyn halkaas loogu soo dhoweeyey. Wafdiga madaxweyne Farmaajo ayaa garoonka diyaaradaha Boola ee magaalada Addis Ababa waxaa ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo mas-uuliin kale oo ka tirsan dowladda Itoobiya. Ujeedka madaxweyne Farmaajo u tagay Itoobiya ayaa waxaa ka mid ah ka qaybgalka shir madaxeedka urur goboleedka IGAD oo ka furmaya dalkaas, waxaana dalkaas sidoo kale ku sugan madax ka tirsan wadamada IGAD. Sidoo kale waxaa iyana magaalada Addis Ababa tagay madaxweynayaasha dalalka Koonfurta Suudaan, Kenya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan iyo madax kale. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale waxaa la filayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa in uu la kulmo madaxda kale ee ka socda wadamada Afrika kana qaybgalaya shir madaxeedka urur goboleedka IGAD. Dowladda Kenya ayaa la filayaa inay la wareegto gudoominimada urur goboleedka IGAD, waxaana xilkaas qaban doona madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, isagoo kala wareegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo xilkaas hayay. Bashiir Cabduqaadir, raadiya iyo telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.